Natiijooyin aad u wanaagsan ayay qarankeena la imaanayeen da' walba marka la eego ciyaarihii kala duwanaa ay ka qaybgalayeen, waxaana tusaale inoogu filnaa 17 jiradii oo koob kusoo guuleystay. Bilihii ugu dambeeyey xulkeena wuxuu ku jiray diyaargarow aad u xooggan oo ku aadan isreebka koobka adduunka ee waddamada qaaradda Afrika. Xulkeena waxay ku jiraan gruubka G, waxaana qayb kala ah waddamada Algeria, Gani, Botswana, Uganda iyo Mozambique. In ka badan 40 maalin ayay dalka ka maqnaan doonaan, maadaama ciyaarta labaad isreebka koobka waddankeena ciyaari doono 20-ka bisha 11aad 2023-ka. Sida qorshaha uu yahay, waxay dalka ka amabixi doonaan 7da bishan oo ku aadan Sabdida soo socota. Diyaargarow xooggan ayay kusii qaadan doonaan dalka Morocco, xilli ugu yaraan laba kulan oo dheel tijaabo ah uu qarankeena ciyaari doono. Haddaba waddankeenu wuxuu ciyaari doonaa ilaa iyo 10 kulan inta u dhexaysa 13-ka bisha 11aad 2023 ilaa iyo 13-ka bisha 10aad 2025-ka, oo isreebka ciyaaruhu ay sidaas u socon doonaan. Kulanka ugu horeeya 13-ka bisha soo socoto ayaan la ciyaari doonaa waddanka Waqooyiga Afrika ee Algeria. 20-ka bisha 11aadne waxaa kulankeena labaad wajihi doonaa waddanka aan isku soonka nahay ee bariga bartamaha Afrika, waa dalka Uganda. Kadib wiilasha waa ay soo laaban doonaan. Ilaa iyo 17 ciyaaryahaan ayaa laga soo xulay kooxaha kala duwan ee dalka. 18 ka midana waxay ka imaan doonaan dalka dibaddiisa. Wadar ahaan waa 35 ciyaaryahaan oo ciyaaraha kala duwan ee qarankeena ay ku mateli doonaan, gaar ahaan kulamada ugu soo horeeya sida ciyaarta Algeria oo 13-ka bisha 11aad aan la ciyaari doono iyo xulka qaranka dalka Uganda oo aan wajihi doono 20-ka bisha 11aad. Wiilashiina guulayaan u rajaynayna.